Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Xuseen Axmed Imaam, maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Sebtembar 2017-ka, waxaan rabaa inaan sheego dhowr qodob oo aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan isbeddelka siyaasadeed ee igu yimiday. Waxaan ahaan jiray waxa weeyaan guddoomiyihii gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani ee soo dhistay. Waxaan ahaan jiray xogahiyihii garsoorka 3 sannadood. Waxaan ahaan jiray la taliyihii waxbarashada ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ahaan jiray waxa weeyaan xogayaha tacliinta sare ee xisbiga Waddani. Iminka waxaan ahay xogayaha diinta iyo Awqaafta ee xisbiga Waddani. Haddaba maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Sebtembar, waxaan go'aansaday oo aan rabaa inaan u sheego bulshaweynta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana in markaa waxa weeyaan xisbigii aan Waddani saa kaga baxay, xubinnimadiisii iyo hawshii aanu hayeyba aan saa kaga baxay. Odhan maayo waan iscasilay, laakiin waxaan odhanayaa xisbigii waan ka tegey, dhammaantiiba waan ka tegey, waanan diga roganayaa. Waxa weeyaan kana hor dhici maayo oo insha Allahu tacaala ayaamaha soo socda ayaan sheegi doonaa asbaabta igu kaliftay markaa waxa weeyaan inaan xisbigii aan ku soo tabcay aan ka tegey. Waad mahadsantii.
Waa hagaag. Xogayii diintii oo qaaftay iyo xilal kala duwan ayaad xisbiga mucaaradka Waddani ka soo qabtay, sidaad haddaba carabooday. Dad badan baa isweydiinaya oo imika ku daawanaya, maxaa talo sabab u ah iscasilaadiisan islamarkaana xilligan keenay oo ku soo beegay?
Waxyaaba fara badan baa jira oo xaqiiqatan keeni kara inuu qofku wuxuu ku tabcay uu ka tago. 5 sannadood iyo 3 bilood baanu ku jirnay markaa waxa weeyaan xisbiga oo aanu soo dhisnay, isagoo urur aanu soo dhisannay. Isbedelada xisbiga gudihiisa ka jira ayaa sababaya. Kolley toole toddobaadkan soo socda, haddii Ilahay ka dhigo, ama ayaamahan nagu soo socota, ayaan si faahfaahsan uga jawaabi doonaa su-aashaasi iyo muggeeda iyo asbaabta keentay markaa waxa weeyaan inaan xisbiga aan ka tago oon booskii banneeyo.
Ma jirtaa meelaad noo carabaabi karto hadda ku beerayso?
Kolley anuu ka dhexdhexaad noqon maayo sida dadka qaarkii ay sheegayaan. Saddexda xisbi qaran dhexdhexaad ka noqon maayo. Waxaan ku biiri doonaa ciddii dantaydu markaa waxa weeyaan iyo danta ummadda iyo gobolkan ka soo jeedaaba ay markaa waxa weeyaan ay tabayaan ayaan ku biiri doonaa insha Allahu tacaala.
Ma jiraa culays dhaqaale iyo mid deegaan oo lagu saaray oo loodhan karo sabab bay wato iscasilaadaada?
Culays dhaqaale xisbiyada taban dhaqaale looma galo. Waxa weeyaan waxaa loo galaa damac siyaasadeed oo uu qofku leeyahay iyo dan ummadeed iyo dan qaran baa loo galaa. Xorriyaddii aan ku tegey, anuu shakhsiyaddaydu ku tegey ee ururkaan kusoo dhisanay Waddani, umaan maantana go'aansaday inaan uga tago, kaga tago. Wax kale ma jira markaas.
Waa kee xisbigaad ku biiraysaa? Bal noo magacow labada xisbi ee kale Waddani ka tagtaye, ma Kulmiyaa mise waa wixii?
Anugu waan kuu sheegay inaanan dhexdhexaad ka noqon doonin siyaasadda Somaliland ee isbeddelka faraha badan ku dhacayo iyo siyaasiyiinta faraha badan ee isbeddelka ku dhacayo. Dhexdhexaad ka noqon maayo. Waxa weeyaan badheedhahaygaan ka dhiiban doonaa. Farda la isku hayo maxaa la iskaga faanin, garoonkaa la iskugu iman doonaa.